Cabdulaahi Sheekh Maxamed ayaa maanta ka mid noqday xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya kadib hal kursi oo ka bannaanaa Golaha Shacabka Soomaaliya oo uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Xildhibaan Khaliif Duure bishii Abriil ee sanadkii lasoo dhaafay. Guddiga doorashooyinka madax bannaan ee Soomaaliya waxay araaji ka qabteen ilaa afar musharax, saddex ka mid a aysan goobta soo xaadirin, keliya uu fadhiyey Cabdulaahi Sheekh Maxamed. Guddiga doorashada ayaa intaysan doorashada bilaabin ka hor waxay sharaxaad kooban ka bixiyeen sababta saddexda kale aysan goobta u imaanin.
Laga joogo ilaa 5 bilood wax ka badan ayaa ergadii ugu horreysay waxaa la keenay xafiiska iyaga guddiga ee magaalada Muqdisho. Xilligaa isaga ah waa xoogaa ergadii waa laga yara daba buuqay, culays baa ka yimid. Waxaan u malaynayaa maanta waxay inoo tahay 10 casho oo aan magaalada Baydhabo joogno. 10-kaa casho oo aan magaalada Baydhabo joogno waxaan ku mashquulsanayn oon ka shaqaynaynay kursiga ayaan ka shaqaynaynay isaga ah. Sidaa daraaddeed xataa ma jirto cid warqad rasmi ah ama qoraal rasmi ah na soo gaarsiisay oo tiri anigu waan tanaasulay, anigu waan ka baxay, ma jirto. Annaga marka waxaa weeyaan afartoodaba maantayta waxay noo yihiin afar murashax.
Intaa kadib ergada codaysay waxay tiradooda gaaraysay 42 ergo, waxaana goobta doorashada ka dhacaysay goobjoog ahaa bulshada rayidka, marti sharaf iyo korjoogto. Doorashada codayn kadib, Cabdulaahi Sheekh Maxamed ayaa helay 35 cod, halka Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur oo goobta ka maqnaa helay 2 cod. Isaaq Khaliif Duurey oo goobta ka maqnaa wakiil u joogay waxa uu helay 4 cod. Xasan Macalin Ibraahim oo wakiil u joogay ma helin wax cod ah. Sida uu ku dhawaaqayo natiijada doorashada Maxamed Axmed Nuur oo ka mid ah guddiga doorashooyinka madax bannaan ee Soomaaliya.
Cabdulaahi Sheekh Maxamed 35 coda heli. Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur 2 cod ya heli. Xasan Macalin Ibraahim walba ma helna. Isaaq Khaliif Sheekh 4 coda heli. Hal cod halaaway, lama qofna maama ku qayb galin doorashada mukoyna, macnaa mukoyn codadkii saas may kahayeen 44 kahayeen, 42 qof iyo codayti, 35 cod may ba helay Cabdullaahi Sheekh Maxamed. Xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Maxamed may goola dardaarmaana insha Allah walila kiin dooradi waajibaadka inaad gudubta ununa kiin do-aan inuu ilaahay kiin.
Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo ku guuleystay inuu ka mid noqdo xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ka mahadceliyey doorashadii halkaa ka dhacday. Intaa kadib codsaday in lala shaqeeyo, islamarkaana ballanqaaday in uu si daacad ah ugu shaqeyn doono shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed.
Runtii geedka nooc maa waana faraxsana, waana naxsana. Mayla faraxsanaa sida kalsoonidiisa ii gelideen, codkii ii aaminteen iyo sida isin qalbiga ii gooyey, taas may waa i farx geliyaas. Walaalayaal, mudan elmarweyn, martida sharafta ee halkaa isugu timid, eed eed yaa si kama hadnage waqtigii qaaliga eh meelunka biide ergidayda gaarka eh may mahadnagay markooda lamaad saddexaad sidii isin aaminteen. Insha Allah may rajeeyay inii aan hakubaha amaanida ii dhiibi, mayna sii ku codsaday inay ila shaqaytaan oo maarata hor ii gadaal geliyo, saasa sii ku rajeeye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Doorashadan ay ka dhacday maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagu ballansanaa inay ku tartamaan ilaa afar musharax, kuwaasi oo ay sheegtay Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan ee Soomaaliya inay dadkaasi ay soo buuxiyeen shuruudihii musharaxnimo, islamarkaana laga aqbalay lana siiyey shahaadada musharaxnimo. Musharaxiinta aysan goobta imaanin maanta waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur, Xasan Macalin Ibraahim iyo sidoo kale Isaaq Khaliif Duurey, kuwaasoo ay sheegeen inay cadaadis kala kulmeen guddiga doorashooyinka madax bannaan ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Warcade, Goobjoog, magaalada Baydhabo.